Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirweynaha iskaashiga urgoboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Qabanqaabada u diyaargarowga munaasabada maalmaha xurriyadda ayaa si weyn waxa looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Saaxiibeelintaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha iskaashiga urgoboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona tilmaamay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay markaasi wada shaqeyn fiican ay la leeyihiin, ayna ku dadaalayaan inay sii laba jibaari doonaan wada shaqeynta hadda dowladahaasi kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geesta kala tilmaamay in Itoobiya iyo Kenya weligood khilaaf uusan kala dhexin, arrinkaasi oo dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan sheekadiisa ay u muuqato inuu markaasi wejiye cusub ka raadsanayo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo la ogyahay muddooyinkii hore in khilaaf mararka qaarkood uu soo kala dhexgeli jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo, inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha.
U diyaargarowga munaasabadda maalmaha xurriyadda ayaa waxaa markaasi qabanqaabadeeda laga dareemayaa guud ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa qodobreedkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay foodda nagu soo hayso toddobaadka xorriyadda oo ay ka dhiman tahay maalin qura, ayaa waxaa aad looga dareemayaa saxmad iyo sidoo kale uu diyaargarow xooggan toddobaadka xorriyadda. Halkaan idinkala soo hadlayo waa isgoyska Banaadir oo aad ka dareemayso uu diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee foodda nagu soo hayo. 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmaha ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, kuwaasoo intooda badan la xuso, isla mar ahaantaana bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn. Astaanta qaranka Soomaaliya, gaar ahaan calanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka dalbabanaya goob walba oo markaasi lagu iibiyo astaanta, ayagoona shacabka intooda badan ay u diyaarsan yihiin sidai ay u iibsan lahaayeen si ay qayb kaga noqdaan maalmaha xorriyadda. Qaar ka mid ah dhallinyarada iibisa astaanta qaranka Soomaaliya ayaa inooga warbixiyey qaabkay ugu diyaargaroobeen sanadkan iyo sida ay ugu iibiyaan dhallinyarada u diyaargaraysan sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen maalmaha xorriyadda. Waa kuwan ayagoo arrintaa ka hadlaya.
Sanadadii hore ee diyaargarowga sanadkan waxa ugu duugan yahay kuwii hore wayna soo dhaafeen, balse kuwan had yartaan aan maaragtino soo dhaweynayno ayaa nooga maaragtina si saa'ida ugu diyaargaroobnay. Calamaanta yaryar iyo waaweyn waa u keen dadka. Qiimaha aan iibino horta waxaa ka horeeya dadka naga iibsada calamaanta, qof walba wixii tabartiisa uu ii iibsan karaa. Madkii yaryarka ah waa nus dollar.
Madaxoogaha ka roonaa jiro 1 miitira looga talagalay sida guryaha, bajaajyada, baabuurta caadiga, kuwaas oo kalena adi qiimo iska macquula iibinaa, lacag badan ma saarano. Maxaa yeelay calanka waa nala leeyahay, keligeena ma lihi. Si gaar ahaan aniga keligey ma lihi, qofkii yimaado igama tago. Qaali waa intuu dhaho iskagama tago, maxaa yeelay wuxuu asiga waxa ku raba ayaan ka siiyaa. Xataa haddaysan dhammayna qiimaha calanka uu iga gadan yahay ani laftarkeyga. Waxaan ku boorinaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay calanka qaataan. Haddaysan iibsi karin xataa maarkan kuwo gaara aniga ugu talagalaa jiro, haddaysan iibsi karin aan sii karo laftarkeyga oo aniga ugu talagalay. Marka waxaan ku boorinaya calanka hala qaato. Waddanka waddankeena waaye, deegaanada aan joognona reer Muqdisho haddaan ahay, maamul goboleedyada waa aragteen, qabaa'ilada waa aragteen, sidaa ugu kala kicisaan xafladahooda markii la gaaro aad u weynaysaan. Marka kan Soomaaliya ka qiimo badane, kan kor aan u qaadno.
Si wanaagsan uu diyaar garoona, si wanaagsan waa noogala gataa, gabdhaha dhallinyarada naga gataan. Xilliga xorriyadda soo dhawada, hal maalin keliya ka harsan. Wallaahi heerkaas markaas la ka iibinaa si ay ku qanacsan yihiin xorriyadda. Dad qaar laba yaardi ay jirtaan, qof walba wuxuu rabaa laga gadaa markaas. Meelaha xorriyadda iyo calamanka ku badan yihiin ay sawiro iskaga qaadaan. Waa kaa.
Inaan dabaaldego anigoo niyaddeeda faraxsan.
Maxay kaaga dhigan tahay marka?
Yaa.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Waa xilliga oo 1960kii xorriyad ay qaadatay Luulyo dabaaldeg. Haa.
Anoo magacay kuula saagu raacay oo ka noolo isgooska Banaadir, alaabahan oo noocyaalkan, koofiyadaha, alamadan, waa sheeyaal badan. Alxamdulilah, ciida munaasabadda aad iyo eed aad iyo eed yahan ka dhawaaya, waan eed eedaan ka faraxsana. Alxamdulilah, waan walnoo gadade, unuun haa gadadaan, unuun walnoo gadade, alyoomka anoona ka haysana. Alxamdulilah, waan wadani waa. Alxamdulilah, si maalmihii xorriyadda ama leew, alxamdulilah, si 26-ka Juun waay. Waxaa nagi walaa noo iibsadaa ma badana dhalinyarta, gabroo, wiilish yaryar, si dhalinyarta dhadhahaadka, odayaalka walan shal hersan ma leh. Waa inoo gadaana go'yaalka waaweynoo, alxamdulilah, alamada waaweyn noo gadaa, go'yaa garbaa la saaradaa noo gadaa alamadan. Alxamdulilah, si kan amal, alxamdulilah, alamadan baabuurtaa laka dhajiye. Noocan fiiriya horta, kan safayla fiiriya, kan cijiraa la ree, cijirkan saalin karee baabuurtaa kala skoodka lagu dhajiye. Kan bajaajada isticmaalaas, si koofiyaalkan amal eed iyadaan isticmaalaan dhalinyarta wal Soomaali lan kasta oo muwaadin Soomaali wal shal hiraa male la magal balaan, ciyaal, odayaal, wal kasrato qaadaan, eed iyadaan inay ugaade socodkoon maabuun unun alyoomkaanoo ka haysan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxaad hawada u marinaysaa maadaama ay berri keliya ka harsan tahay munaasabadda 26-ka Juun?
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, eed eedaan jeele waddankayn, eedaan jeele nabad ii barwaaqe ii barbash ii barwaaqan aan hajaaya. Laakiin too kale lamaadaa jarta 26-ka baada, tagna koofiyaal kalu, koofiyaalkan 1-da Luulyo waayoon, 1-da Luulyo, alxamdulillah, yoona munaasabada aan ka dhawaayaan lama ciidooda oo farxadde oo isdaba roogu. Tan 26-ka Juun Soomaaliya, tanna 1-da Luulyo, alankan iyo koofiyadda isdeenyoona. Marka alxamdulilah, lamada ciidood eedeeda unuun haan ka diyaar galowni, ummadan eedahan ka dhawaayaan, waan eedeedaan ka farxasagna, insha Allahu tacaala, biidn illahi.
Cabdullaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysanan ahay, waxaan u mahadcelinayaa Nuur. Warkan warka xiganteena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.